Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qeyb ka yihiin wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland ayaana si diiran garoonka diyaaradaha Kismaayo wafdigan ugu soo dhoweeyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Mudane Cabdiraxmaan Beyle, wasiirada dowlad goboleedyada, agaasimayaasha, technocratka, wasiirada Jubbaland, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, sharaf bay noo tahay maanta inaadna soo booqatid oo aad ka soo qeyb geshid shirkii wasiirada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, kulamadoodii caadiga ah ee joogtada ahaa ee muddada badan socday. Waxaan aaminsannahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka isagoo ku mahadsan, wasaarad shaqeynaysa oo aan la siyaasadaynin oo barnaamijyadii deyn cafinta iyo systemkii federalismka intaba ka shaqeynaysa. Wasiir, waad kaaga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee aada samaysay iyo isku xirka wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Wasiir, kusoo dhawow Kismaayo. Berigii hore waxaa la ohan jiray Kismaayo iyo kistaada, laakiin ra-iisul wasaaraha bedelay, waxaa la yidhi Kismaayo kaafiso. Waxaan rajeyneynaa inaad muddada aada joogtaan si fiican ugu nasan doontaan, soo dhaweyn fiican insha Allah aada la kulmi doontaan. Maanta oo Jimco ah, wasiiradii baa heegan ku ahaa inay kusoo wada dhaweeyaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey xubnaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha isaga iyo wafdigiisa.
Waxaan soo gaadhnay magaalada Kismaayo, magaala madaxda Jubbaland. Wasiir Cabdirashiid Jire, wasiirka maaliyadda ee Puntland, Jubbaland, wasiirada kale ee dowlad goboleedyada ka socda, wasiirada kale ee Jubbaland iyo dhalinyarta kale, maamulayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay mar kale inaan halkan ku qabsano shir ka mida shirarkeenii caadiga ahaa een qabsan jirnay wasaaradaha maaliyadda. Shaqo badan baa runtii noo taalla. Markaan kusii soconno deyn cafiskaba, shaqooyinku waxaad muddaa inay sii labalaabmayaanoo waxaa laynooga baahan doonaa inaan shirarka sii badino. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladan iyo jawigeeda. Runtii anugu berigii hore nimidna aad baan uga helay. Waxaan aad ula yaabaa biyaha faraha badan leh, baaxadda badan leh, halkaa agtiina maraya ee baddan iskaga shubmaya maalin iyo dharar, habeen iyo maalin badda ku shubmaya, ee haddana xaggaa hore laleeyahay abaar baa jirta, ayaa aniga isku ka qaban waayey. Waxaan filayaa gobolkan inuu ka faa'iideysan doono, gaar ahaan biyaha halkaa ku dhacaya in laga faa'iideysan doono faa'iidada deyn cafisku leeyahay haddii Ilaha yidhaha sanadka soo socda inaad ka faa'iideysan doontaan oo dalkani ka faa'iideysan doono, oo gaar ahaan wax soo saarka halkan quwadda la saari doono. Leanna waxaan qabaa waxa weye waxaan anigu arkay oo aan dalkoo dhan ahayn, laakiin intaan arkay intaasaabaan anigu isle haddii la qodo biyaha loo soo duwo inay dalka ku filanayaan, gaajada ka saarayaan. Adduunyada waxa ka dhaca biyaha halkaa maraya oo kale in ilaa Boorama la geyn karo, xaggaa inta loo duway dhinacaa laga soo wareejiyo, waddanka o dhan lasii mariyeen, meel walba meeshaa doontaba waa loo garhwado. Innaguna waan fadhinaa, biyuuna halkaasii gelayaan, xaggaana abaar baa jirtadaynu haynaa. Maaragta wax isgelaya maaha. Waxay noqonaysaa inaan arrimaha insha Allah tacaala wax ka qabano.
Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha maaliyadeed ee Soomaaliya, kaas oo dhammaan goobjoog ka yihiin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.